Dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kulan lagu dardargelinayay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland waxay xalay ku yeesheen Hotel Aramis ee magaalada Hargeysa. Dhallinyarada ayaa kulankooda kaga hadlay sidii bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani loogu dhiirigelin lahaa inay si buuxda ugu soo baxaan goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, isla markaana ay qaataan kaadharkooda codbixinta si ay uga qayb qaataan isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland marka la gaadho doorashooyinka soo socda. Intii kulankaasi socday, waxaa si weyn dhallinyaradu halkaasi ay ugu gorfeeyeen qaabka ugu habboon ee bulshada qaybaheeda kala duwan loogu wacyigelin lahaa muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadharka codbixintu, looguna dhiirigelin lahaa inay qaataan kaadharka codbixinta. Xogeeye ku-xigeenka waxbarashada ee xisbiga Wadani, Aftax Siciid Jaambir, xogeyaha gobolka Maroodi Jeex, Mawlid Muuse Dacar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaana dhallinyarada kala qayb galay kulankaasi, iyagoo si weyn ugu dardaaray dhallinyaradii kala duwaneyd ee kulankaasi loo qabtay inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha, dadweynahana ay ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay kaadh qaadashadu. Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalintii shalay ka bilaabantay deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa dadweynaha loogu baaqayaa inay si buuxda isku diiwaangeliyaan muddada ay diiwaangelintu socoto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.